Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharaftiiyo ixtiraamka badanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalka waxa aynu ku soo qaadanaynaa saddex shay oo lagu reduce gareeyo ama lagu remove gareeyo calooshu marka ay weynaato, ama marka muscleska calooshu ay dabcaan ee calooshu ay soo dhacdo, ama marka qofku calool weyn oo buuran yeesho oo jidhka kale ka weyn ayaynu doonaynaa qaabka loo liso ee dabcan loo dejiyo. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa ama sababaha aynu u soo qaadanaynaa, dad badan baa waxayna soo weydiiyaan liinta oo la biyo diiran lagu darsadaa salaada hore waxyeello mayay keeni kartaa? Liinta lafteeda sideeda ma loo cabbi karaa? Qudaarta u fiican waa kuwe se? Laakiin cabbitaanka biyuhu maxay ka taraan caloosha? Intaas ayaa dad badani su-aalahaas oo ku hareeraysanaya waxaynu aragnaa dad ina soo weydiinaya qoraalladooda ay ku dhex jiraan iyo su-aalahaasoo inta badan goobaha caafimaadka aada ugu soo noqnoqda ayaynu muuqaalkan kaga jawaabaynaa. Haddaba qaabka ugu habboon ee ugu saxsan baynu isku sheegi doonaa. Inta badan calool marka la ridaayo wadiiqooyin kala duwan ayay dadku maraan. Dadka qaar baa orod ku jara oo aada u orka, qaar baa cuntada aada u dhima oo gaajo iyo wakhti badan caloosha faaruqiya, iyagoo markaa aaminsan inay calooshii aada u go-ayso. Dadka qaar baa gymka iyo goobaha lagu jimicsado taga, qaarba meel bay tagaan, qaar cuntada ayay wax ka beddelaan, qaarna wasiilado kale ama herbal bay maraan oo sinjibiisha iyo liinta iyo waxyaabahaas ayay isku daraan. Wadiiqooyinka ayaa dadku inta badan waxay kula dagaalamaan calooshoo la rido. Haddaba wadiiqooyinka dadka qaar ay kula dagaalamayaan iyada qudheeda ayaa khatar abuuri karta. Qofku hadduu gaajo isku dilo waa qalad, gastric baa dhici kara, hydrochloric acidity la yidhaahdo ama aashita la yidhaahdo caloosha ka timaada ayaa qofka waxyeelayn karta. Dhibaato kale ayuu qofku dareemi karaa, awooddiisii iyo jidhkiisii guud ahaan baa isdhimaysa, nafaqooyinkii ayaa iska dhimaya. Mid habboon maaha salaada hore inaad liindhanaan ama waxyaaba acidity fara badan le inaad cabtana mid habboon maaha. Haddaba laakiin wadadee inoo habboon aynu samayn karnaa marka la ridaayo caloosha? Wadooyinkan ayaa ugu fiican in la maro. Ta ugu wanaagsani waxa weeyaan qofku marka koowaad ina uu yareeyo borotiinka, cayilka iyo fatka, waxyaabaha inta badan keenaya qofku inuu aada u cayilo inuu yareeyo, cuntooyinka borotiinkoodu badan yahay inuu yareeyo, cuntooyinka carbohydrate-ka inuu yareeyo. Waxaynu u jeednaa sida bariiska iyo baastada. Qofku inuu isku dayo haddii uu awoodayo cuntooyinka galka iyo gaskale inuu qaato waa talada koowaad aynu siinayno, sida digiraha noocyadooda kala duwan, cuntooyinka inta badan aan caloosha ku habsaamin ee ka soo baxa inuu qaato ayaa aada u qurux badan. Qodobka labaad, inuu aada iskaga ilaaliyo constipationka, calool istaagga. Calooshaadu hadday istaagnaato oo jimicsi kasta iyo qaab kastoo caloosha lagu jaro aad marayso waxba iska kaa bedeli maayaan. Caloosha waa inay kuu socotaa, haddii ay ku taagantahayna waa inay socodsiisaa markaad doonayso inaad markaa caloosha aad jarto. Qodobka saddexaad ee isaguna muhiimadiisa leh waxa weeyaan qaabka dabeeciga ee caloosha lagu jaro. Waxaa aada u muhiima in qofku marka uu cuntada yareeyo calooshana uu socodsiiyo inuu isticmaali karo biyaha caadiga. Biyaha dhowr qaab buu isticmaali karaa. Salaada hore ayuu cabbi karaa biyo normal ah oo aan waxba lahayn oo caadiya, laakiin waxa uu samaynayaa biyaha waa uu joogtaynayaa, biyo badanna waa uu cabbayaa salaada hore intaanay calooshiisa waxba ku dhicin. Biyaha wuu ku horeyn karaa waxba iyadoo caloosha uu gaajo qabo ama baahi qabo ayuu biyaha cabbi karaa, wax dhibaataa ma laha. Biyaha haddii uu wax ku darayo ama liin ku darayo ama sinjibiil ku darayo, waa inay markaa wax ka horeeyaan oo caloosha ay kaga horeeyaan. Ama qofku caano yar buu cabbi karaa, ama midhadh timira ayuu qaadan karaa, ama biyo caadi ayuu ka horraysiin karaa intaanu liinta la tuujiyey iyo markaa sinjibiisha aanu cabbin. Waa inay caloosha wax kusii horeeyaan oo aanay calooshu faaruq ahayn. Wadiiqadaana waa uu ku remove garayn karaa oo caloosha waa uu ku jari karaa, wuu ku yarayn karaa. Waxyaabaha kale caloosha qofkuu ku yarayn kara waxaa ka mid ah biyaha diiran oo keliya salaada hore inuu cabo.
Taasi waa qodobka ugu weyn ee ugu muhiimsan. Biyahaasu inta badan awoodda aad bay u dhimaan. Haddii qofku cuntada aadka u faadka badan ee cayilka badan uu yareeyo, biyahana uu salaada hore cabo, caloosha way jarayaan. Laakiin xusuusnow, miisaankaagii ayaa wada degaya oo miisaankaagii jidhka oo dhan ayaa degaya, calooshiina meesha waa ay ka baxaysaa. Qodobka markaa aadka u muhiimkaa ee aynu walaalaheenu soo bandhigayno waxa weeyaan qofku inuu qaato oo caloosha ku socodsiiyo qudaarta cagaaran iyo qudaarta fruitiska loo yaqaano ee midhaha, sida tufaaxa, cananaaska iyo kuwa inta badan gal kale, fiber kale, inuu qofku aada u qaato. Waxay sameeyaan calooshiina inay sulux ka dhigaan. Tufaaxu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha caloosha nadiifiya. Waxa uu leeyahay minerals iyo faytamiino aada u kala duwan oo awood badan, waana u fiican yahay caloosha nadaafadeeda iyo inuu khashinka ka saaro. Qofku hadduu salaada hore tufaaxa isticmaalo, biyahana isticmaalo, isla markaa uu sameeyo cuntooyinka faadka iyo dufanka badan inuu iska yareeyo, calooshiina way ka go'aysaa, waanu awoodeysanaya, awoodda jidhkiisu isdhimi mayso. Intaas waa inta ugu muhiimsan ee calool lagu saaro ee lagu remove gareeyo, ee runtii qofka aynu u baahan nahay inay aada ay bulshadu dhug weyn ugu yeelato. Waxyaabaha kale ee inta badan la qaato ama dhinaca jimicsiga iyo orodku way fiican yahay. Qofku orodka caloosha wuu ku yarayn karaa, laakiin wadiiqooyinkan ayaa ka sahlan, islamarkaana ka qofka awooddii jidhkuna aanay lumayn. Orodku wuxuu u baahan yahay marka koowaad qofku inuu soo jeedo, marka labaad inuu joogteeyo, marka saddexaad xilliga uu ordayo inay calooshu maran tahay haddii uu orodka doonayo inuu ku jaro. Gymka marka la joogo iyadana sidoo kale calooshu waa inay maran tahay. Qof techniqueska iyo farsamada caloosha lagu jaro, murqaheeda lagu giijiyo garanayaana waa inuu gaadhgaraynayaa oo markaa uu sidaa ku remove gareeya. Intaas ayaa dabcan muhiimadda. Biyaha diiran ee salaada hore ayuu qofku kusoo yareyn karaa caloosha. Marka dambena qudaarta ayuu u tafaxaydanayaa inuu isticmaalo. Biyaha caadiga ahi xataa caloosha way yareeyaan qofku hadduu iska yareeyo uun cuntooyinka culus iyo cuntooyinka inta badan caloosha soo kuusa ee markaas borotiinkooduna badan yahay ama carbohydrate-ka u badan, weliba habeenkii uu ku seexdo ayaa khatar badan. Cuntada habeenkii inaad ku seexato maaha. Haddii aad aaya ka qabto calooshaadu inay sinaato, waxoogaa cishaayiga marka laga soo baxo ayaad isticmaali doontaa inaad cashayso. Xilli hore ayaad cashaynaysaa ama early time ayaad ka qaadanaysaa cashadaada. Intaas ayaynu kusoo ururayna. Waxaa su-aale qabtaan noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.